Taagay weliyaa dhiskaagiyo dhidibka aga taagay. Hargeysay hadheelin hadhantaalmin welin weliga. Darartuguma isugu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u degin oyla darartuguma isugu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u degin oyla dawain dhexdeeda ah saan loogu dhiibo, dawain dhexdeeda ah saan loogu dhiibo, xirladha aabadaya dhaxal looga reebo. Welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage, welitaalkumuu dhalan dhudiyay korkage. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.
Intaasi aad samaynayseen.
Barnaamijkan waa barnaamij diiniya, waa barnaamij khayriya, wuxuuna leeyahay dhowr weji ayuu leeyahay. Haddase weji ka mida ayaynu ka warramaynaa oo ah barashada shareecada islaamka ama diinta islaamka. Fakarkan waxaa culimo ganacsatada ah oo dhallinyaradan ganacsatada ah ee suuqan Ilaahay ku ilhaameeyey 18-kii bishii koowaad 2020-ka, 18-kii bishii koowaad 2020-ka. Markaasaa la bilaabay in barnaamijkan la furo. Halkan waxaa ka furan madrasad la magac baxday Madrasatu Duruusu Shaaric. Duruusu Shaaric baa la yidhahda madrasada ayay la magac baxday. Waxaa looga jeedaa duruustii diiniga ahayd oo loo soo raray aswaaqda, suuqii lagu ganacsanayey iyo goobihii baacmushtarka iyo goobihii shaqada la keenay, looguna talagalay dadku inay isla akhriyaan shaqadoodii oo camalkoodiia iyo cibaadadii oo ay bartaan, diintoodii ay bartaan, iyaga oo meherdahood jooga, sidaan imika meherdadeeda u dhex joogo oo kale aan halkanoo kale ku barto fanni kasta oo ka mid ah diinta islaamka. Sidaa aragteen hore u soo marteen, halkan maanta waxaa ka socday axaadiis, kitaab axaadiista baa ka socday. Dad badan oo suuqa ka badan inta mikrofoonadu ay gaadhaanna way ka faa'iidaystaan. Meel fiicanna runtii way marayaan si weyn weyn. Maalintii aan la bilaabaya hawshan iyo maantana different weyn baa u dhexeeya. Kitaabkaa wadaadkaa maanta uu marinayey mar wuu dhammaaday, imika muraajicu ku jiraa. Markii uu bilowday iyo maanta isku mid maaha.
Waa daalib alcilmi marka la yidhahdo, ardayga marka la yidhahdo xaggee fanni looga bilaabaya, waa kitaabka ugu horreeya laga bilaabaya mukhtasarka. Marka la eegayo kutubta mukhtasaraadka ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhahda hadduu qofku xifdiyane wax badan buu faa'iidaya, oo culimmadu ay ku sheegeen taa in Ilaahay subxaana wa tacaala janno iyo meel wanaagsan iyo maqcad wanaagsan uu Ilaahay geynayo.
Iyo masaa'ibta iyo balaayada suu Allah subxaana wa tacaala inooga kor qaado, waxyaabaha sabab u noqon kara inuu Allah subxaana wa tacaala inaga rafciyo, taasooy sababtay masaa'ibka iyo balaayada ooy sababtay dunuub aynu galnay awgeed, taasoo wada saamaysay caalamka, kii muslimka ahaa iyo kii gaalka ahaa labadaba, oo kala xidhay isku socodka iyo isku tollowga iyo mucaamalaadka dhammaantii. Taasoo ay tahay qofka muslimka inuu ka kororsado Inuu ugu horrayn xisaabiyo naftiisa, uu naftiisa uu ku xisaabiyo martabada yaalkay ka taaganta Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisa.
Oo na saaran haddii aanu nahay dadkan dulaabta soo ahaan jiray, dee waxaan waa waajibna saaran. Ummadaha waxaan ugu khayr badannay ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Marka in risaalada aanu soo barnay inaanu dadka walaalada gaadhsiino, oo maadaama dadkii suuqa u batay, suuqa laftiisa aan kaga daba nimaadno oonu duruusta shaarica u furo. Rag baana ku soo dadaalay, khayr Allah siiya akhuuna Aadamiyo iyo aada u soo dadaalay, daruus fara badan bay meesha ka bixiyaan. Marka ahmiyadda ay leedahay lama soo koobi karo.
Ka mida bulshada ka faa'iidaystay Madarasatu Duruusu Shaaric oo 5 TV la hadlay ayaa ka warramay waxa uga kordhay muddadii ay halkan wax ka baranayeen.
Hawlo kale aan ku jirray markaan dhergayaga maxay samaysano, dee wax kale aan ku jeesan jirray iyo maxay haydey eblaaya caynkan iyo eblaaya caynkan. Ilaahay waxaan uga rajeynaa nimanka wax khayr leh in Ilaahay ku anfaco, Ilaahay inuu ka aqbalo wixii ay niyadooda ay ka keeneen, annagana Ilaahay nagu anfaco. Dad badan baa dhegta maala, xaggana wuu naga surayey, xaggana wuu naga surayey. Marka yacnihii waa anigan kuleba daamir baa naga dhalaalaya. Jaalinimadu waa wax xun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jaalinimo Ilaahay inagu dilin. Dee dhanna waanu ka shaqaysanaynaa, macluumaadkaygii suuqaanu wadnaa, carruurahayga baanu u shaqaynaynaa, dee nimcaha Ilaahay baa noo sugan. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay casharadan. Waxaanu uga faa'iidaysanaa culimmadan kala duwan, qur'aanka, macallimiinta, tafsiirka, macallinka, axaadiidta iyo maxaadarooyin badan oo ka baxda goobtan imanka arkaysteen. Wixii muhiimkaa kolley Aadan saaxiibka Dubad ayaa dhameeyey. Barnaamijkan ilaaba bilood ayaanu wadnay. Mar waxaa noo baxa casharada leefka ah ee soo fadhiisto sheekha macallinku, marna maxaadarooyinka ayaa noo baxa, marna.
Dhaxaliyo malidi baraf kugu soo dhacayo aro darab toga iyo kulay male bilidaga dheeriye igidiyo kulay male bilicdaada dheeriye Hargeysay, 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 hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Weligaa dalkaago lacagtiyo abaaro kuma dhalan rogaano, kuma dhalatiilaan weligaa dalkaago lacagtiyo abaaro kuma dhalan rogaano. Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho, Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho, Rabbi baa ku dhowrto oo dhibta kaa ilaasho, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade.